Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa maanta si wada jira uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayey maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwa ay isugu soo baxay bartamaha magaalada, sidoo kalena wadooyinka magaalada ku maray orod gaaban oo uu horkacayay madaxweyne Xaaf, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaasha degmada Gaalkacyo ee labada maamul, Xirsi Yuusuf Barre iyo Saahid Maxamuud Cali.
Reer Gaalkacyo baahi weyn bay u qabaan nabadda, dadka waa uga sii nugulnahay, soo maaha? Waxaan rabnaa in halkaa laga sii wado mudda lagu soo adkaynayay nabadda oo dad ku fara adeegeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Haddana nabaddiina ha lasii adkaysto. Reer miyigii waxay bilaabeen isgaadgaadkii bay bilaabeen. Ha laga adkaado, yaysan naga adkaanin kuwa xumaanta doonayo yarka.
Waa barnaamijyada aadka loogu baahan yahay ee lagu sii xoojinayo nabadeenna aan haysanno, ayna tahay inaan dhinac walba ka ilaashano, sida guddoomiye Xirsi sheegay. Waan ku faraxsanahay inaan hawshaan meesheeda ka soo wadno.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, Cabdirashiid Xaashi Cartan, ayaa isna ka hadlay ahmiyadda ay nabaddu u leedahay bulshada gobolka.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay in maanta madaxweynaheennii oo gobolka jooga oo nagu hogaaminaya maanta maalinta Olombikada nabadda ah inaan si muuqaal weyn ku muujin annagoo wada jir ah. Taa waxay astaan u tahay inaan nabadda reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyo, ay diyaar u yihiin inay sii dhammaystiraan waxa taaganna nabaddeeda sida loogu gaari lahaa. Mudane madaxweyne, annaga waxaan aaminsannahay baha sportskaan ka mid nahay, waxa ay qayb ka tahay isdhexgalka bulshada. Olombikada marka la yidhaha way fara badan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan gaarto ilaa miyiga oo ah meelaha hadda aan dareemayno inay aad ugu baahi badan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Faadumo Cali Nuur, ayaa sheegtay in nabadda xilligani ka jirta magaalada Gaalkacyo ay tahay mid ku dayasho mudan.
Wax iiga farxad badan male inaan arko maanta Gaalkacyo oo saan u midaysan oo ku nabad isu haysato oo madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii dhex taagan. 4 habeenaan hadda Gaalkacyo jooga, Xamaraan ka imaaday, hal habeen xabad ma maqlin. Xamarna habeen kasta xabada waxaa qaraxa dhacaya. Marka alxamdulilah, meeshii colaadda lagu tilmaami jiray oo maanta nabad loo soo aadayo waa guul Ilaahayna siiyey. Reer Gaalkacyo, waa idinku adkaynaynaa nabadda. Waxaan idiin rajaynayaa intaani in badan inaad ka samaysaan.
Munaasabadan oo sidoo kale ay ka hadleen intii ay socotay xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay madaxweynaha Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Walaalayaal, wax loo dibadbaxo ama qorrax loo taagnaado oo nabad ka qaalisani ma jiro. Nabadda annagaa ku noola, iyadu naguma noola. 2 sano ka hor meeshaan xabaddaa ka dhacaysay, haddana bastooladaa lagu diimaa. Xabadda ma dhacdo hadda, laakiin qoryaha kuwa hadda la sitaan rabnaa in dadku dhigaan. Kuwa hadda la sito ayaa loo baahan yahay in la dhigo, insha Allah. Baabuur teknikaa halkan waa ka zuulahayaa, qori la sitaa waa ka zuulahayaa, dadku nabad bay u noolaan doonaan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.